Soo bilantaya bilay bilkhayr, bishaariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr. Bisha soon siraadiyo, sixin ruuxda deeqdiyo, sariidada quluubtiyo, samir lagu bartaayo, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan, nafta seeraheediyo soofaheeda weeyaan. Soo bilataya bilay bilkhayr, soo bilantaya bilay bilkhayr, bishaariya samoy bilkhayr, barakada Allay bilkhayr, hoy biley bilkhayr. Sahankii xornimadeed salka loogu dhigay Beder, sumcad raaca taashkiyo, waa bishii laga siiba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waa barnaamijyadii aad nooga barateen aynu ku wareysanaynay Asheekh Alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo inta badan idiin soo tabiya waxyaabihii ugu dambeeyey dunida Muslimka, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Africa, iyo halka mustaqbalka Islaamka uu u socdo iyo meesha uu ku dambeyn doono. Sheekh Cabdiraxmaan maanta waxa uu nagala hadli doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xiriirka ay la leedahay mustaqbalka diinta Islaamka ama mustaqbalka Islaamka iyo muslimiinta intuba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Murse, xagga farsamada injineer Saciid Saalax. Marka horese waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhaw barnaamijka.
Jazaaka Allah kheer, aad baad umahadsan tahay akhi fillah. Waan ku mahadnaqaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo technicalka oo inoo fadhiyo walaalkeen Siyaad.
Adigana sidoo kale sheekhi, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad waqtigaada usoo horto mar walbo inaad TV-ga timaadid, dadka muslimiintana aada u faa'iidaysid. Daawadayaal, barnaamijka waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka iyo Facebook aad naga daawanaysaan. Wixii comment iyo su-aalna barta ayaad noo soo dhigi kartaan, waxayna rajaynaynaa inaan sheekha u gudbino haddii Ilaah yiraahdo. Sheekh Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa waxaynu ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxay mareysaa 11, waa ayaaman macduudaad siduu Ilaahi subxaana watacaala sheegay, maalmo yar oo kooban oo tirsan. Haddaba bisha Ramadaan waxaa lala xiriiriyaa waxyaabo badan oo mustaqbalka Islaamka iyo taariikhda Islaamka tii hore iyo tasoo socota intuba. Marka xiriir noocee ayay la leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan Islaamka iyo mustaqbalkiisa?
Okay, jazaaka Allah khair. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Jazaaka Allah khair walaalkay, aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waxaan aad tahniyad mar labaad u diraynaa muslimiinta adduunka nagala socota, gaar ahaan dadkeena Soomaalida. Sheekh, horta Ramadaanku waa bil khayr badan. Waxaan ka tilmaamaynaa mustaqbalka waxay kaga xidhan tahay afar meelood annagoo soo ururinaynaa. Waa midda koobaade, Ramadaanka waxaa soo degay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankana waxaa loo yaqaanaa kitaabu sinaacati lmustaqbal. Waa kitaabka mustaqbalka sameynaya, ka dhow iyo ka fogbaba. Adduunyadaadu say kugu fiicnaato Qur-aankaad ku xidhmaysaa, mustaqbal buu kuu sameynaya. Marka Qur-aanku qofka bini aadamka, qoyska, mujtamaca, dowladaha, dadkii Qur-aanka isku xidha mustaqbal fiican bay helayaan. Aakhirana waa mustaqbalkii dheeraa oo dalika alfawz alcadiim baad helaysaa. Marka goormuu soo degay Qur-aanku? Wuxuu soo degay bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka bisha Ramadaan waa soo dejiyay. Marka midda koobaad ee Ramadaan iyo mustaqbal iskaga xidhan tahay waa halkaa. Midda labaad, Ramadaan iyo mustaqbal waxay iska xidhan tahay, Ramadaanku waa shahru takhyiir, mustaqbalna waxaa sameeya qofka takhyiir sameeya. Qur-aanku wuxuu ina barayaa kayfa nugayir, sideen wax u bedelnaa, laakiin qabla dalika wuxuu ku barayaa kayfa natagayar, sideen anaku isku bedelnaa. Marka maadaama uu Ramadaanku yahay shahru taqyiir, muxuu kugu xidhayaa? Mustaqbalku kugu xidhayaa. Taasina waa midda labaad wey. Midda saddexaad ee Ramadaanku inuu yahay shahru mustaqbal kutusaysa wax weeyaan, waa aayadda Qur-aanka ee Ilaahay nagu amray inaan soonno. Wuxuu ku gabagabeeyey lacallakum tattaquun. Waxaad sugan tihiin marka aad Ilaah soontaan inaad Ilaahay ka baqaysaan. Waa goorma? Waa mustaqbal, iminka maaha.
Mustaqbal.
Markaad soontaan waxaad ku gabagabaysiin lacallakum tattaquun. Marka taqwadu waa wax la samaynayo oo taqwaduna ma dhammaato. Culimadu waxay dhahdeen, qofku ma oran karaa maanta taqi baa noqday, khalaas wasaltu, sida ay qaar suufiyiinta oran jireen, anigu waan gaadhay? May, ma gaadhaysid. Maxaa lagu dhahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yaqiintu waa maxay? Almowt. Ilaa geeridu ku imanaysa Ilaahaaga caabud, yacni soco uun, tadaruj baa ku jiraysaa, anta naxwa almustaqbal.
Walidaalika culummadu waxay dhahdaan dadku waa labo. Waxaa jira dad qofku hadduu kul weynaado uu oday noqdo, mustaqbalku wuu ka soo ururaa, wuxuu ka waramaa taariikhda. Wuxuu dhahdaa, waxaan soo samaynay, halkaa soo marnay, waxaa kalaa soo qabanay, wuu ka sheekeeyaa. Dhalinyarada la fadhidana waxay ka hadlayaan mustaqbalkay ka hadlayaan. Walidaalika maxaa dhahdaa, haddii aad aragtid ummad taariikh ka sheekeynaysa, way ka baxday nolosha.
Wax tegay bay ka sheekeynayaan.
Waxday ka sheekeynaysaa. Laakiin ummad ka sheekeynaysa mustaqbalka haddaad aragtid, waa ummad weli ku jirta nolosha weyaan. Walidaalika Qur-aanku wuxuu inaga leeyahay hore u socda, lacalakum tattaquun. Bil kastoo Ramadaan oo ku imata waa inay mustaqbalka ku xidho. Arrinta afraad ee Ramadaanku suu mustaqbalka ugu xidhaya kutusaysa meel arrin cajiiba arrintaas weeyaan. Bilihii iyo taariikhdii isbedelka mustaqbalka muslimiinta sameysoo dhan Ramadaan bay dhacday. Qaswada ugu adag oo islaamka soo martay Beder bay ahayd, qaswatu Badrin alkubra baa loo bixiyay. Hadda waa dagaal yar oo 300 oo saxaabadu ahaayeen ya, laakiin muxuu ahaa? Waa awalu qaswatin, dagaalkii ugu horreeyey ee nabigeena Maxamed uu galo calayhi salaatu wasalaam. Markuu gelayay dagaalka nabigeena sala Allahu alayh wasalam, wuxuu diyaarinaya mustaqbalka. Muxuu yihi markaa ducadii? Allahuma in tuhlak hadihi alcasaaba cisaaba falan tucbada bacda alyawmi fi lardi. Kooxdan yar ee 313-ka qof ah, 10, 13 meelaha, haddii la halaago oo caawa la baabi'iyo laga adkaado, dhulka korkiisa laguguma caabudayo.
310.
Waa mustaqbalkii.
Waa ducaadii ilaane.
Ya.
Ducaadul Islaam bay ahaayeen, 300.
Hadduu Nabi Maxamed dhinto, risaaladu way go'aysaa.
Cid ka dambaysa ma
Hadday raacaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Kibaar kibaar saxaaba, maxaa waraya?
Isku dhamaatay.
Maxaa ma harayaan? Waa mustaqbal wuxuu ka hadlaya. Intuu laga hadi falan tucbada. Dagaalka markaa Beder ee loo bixiyay Yowm Alfurqaan, yowm altaqa aljamcaan, wuxuu ahaa dagaalkii xadiday mustaqbalka islaamka ayuu ahaa. Fatxu Makana mustaqbalka Jaziirat Alcarab
ayuu ahaa.
Iyo xadiday. Dagaaladii dambe oo dhacayay, xataa dagaalkii Xitiin ee Salaaxudiin uu ku guuleystay, wuxuu xadiday mustaqbal Sharq Alawsat meesha loo yaqaano yuu xadiday. Dagaalkii Alcaashir min Ramadaan ay Masaaridu gashay oo Ramadaan ahaa waxay xadiday inay aqbalaan Israa'iil inay la heshiiso Masar. U aragtay inay dowlad weyn tahay. Maxaa dowlad weyn ma ahayn? Waa Ramadaankan baa keenay dagaalkii Ramadaan. Marka Ramadaanku waa bil qofka muslimka ah mustaqbalka way fiiriyaan. Marka Ramadaan, mustaqbal Ramadaan xaggaa iskaga xidhaya.
Maasha Allah. Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Haddii haddaba intaasi aynu caddaynay, nusuus badan ayaa ku soo aroortay Qur-aanka ah. Nusuusta ku soo aroortay xagga Qur-aanka, xadiiskana u imanaynaa, maxay tahay?
Horta akhi, inta aanan taagelin, waxaa jira muslimiinta inta badan waxay ka sheekeeyaan alamka, dhibaataday ka sheekeeyaan, waxay ka sheekeeyaan suu zaman, waqtiga lagu noolyahay inay xun tahay. Waxay ka hadlaan ana zaman alaati aswa, waqtiga soo socdana inuu kasii xun yahay. Marka qofka muslimka wuxuu noqdaa kutla min almaasi, murugo uuna markuu Qaza arko, markuu Soomaaliya qofku eego say maanta tahay, markuu eego adduunka islaamka say yihiin, Libiya, Suuriya, Masar, wuxuu odhanayaa: war waxaani waa mustaqbal ma jiraya. Ya wadanada kale oo Japan iyo China iyo Canada iyo Maraykanna horumar ay sii gaadhayaan, isagana meesha wuxuu leeyahay laa mustaqbala lana. Taa waxaa u dheer nusuus baa qofku uu akhriyaa, axaadiis soo aroortay oo meesheeda siyaaqiga, contextiga meesha in la geeyahay inta laga saaro yaa meel kale la gelinaya. Waxaa ka mid a matalan inay maaragtay muslimiintu u kala bixi doonaan 73 firqadood, inay muslimiintu maaragtay itaalkoogu yaraan doono, in la kala boobi doono, inay gaaladu dhulka muslimiinta qaybsami doono. Xadiisaha caynkaas oo badan baa jirta run ah. Kuwaas buu ururinayaa, laakiin kuwii kale ee amalka ahaa, ee rajada ahaa, waxaa loo yaqaanaa mubashiraat lislaam, ee bishaareynaya islaamku inuu adduunka qabsanayo, lama akhrinayo. Walidaalika waxaa loo baahan yahay jeer Ilahay wuxuu yihi wawadaca almiisaan, miisaan baa loo baahan yahay. Ilahay markuu naar ka hadla jannuu ka hadlaa, markuu janno ka hadla naar buu ka hadlaa. Waa miisaan. Nabi cibaadii anii ana algafuur alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi Maxamedow, waxaad uga warantaa addoommahayga inaan anigu ahay, anii ana algafuur, dembi dhaafi weyn, naxariis badan, Ha isku hadlayn, laakiin wa ana cadaabiina huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna waa daran yahay haddaad Ilahay diintiisa ku ciyaartaan.
Haddaad caasido waa lagu cadaabaya.
Lagu cadaabaya haddaa, laakiin naxariis badan baan lehay. Marka waa ilaah weyn, maaha ilaahan diinaha kale ka sheekeeyaan ee wada naxariista ee dadka say doon hadday sameeyaan wuxuu u salaaxaya ee maaha Ilaahay. Annaka ilaahan caabudno waa Ilaah cadaalad, caadila, raxiima, labadii wataa.
Cadaalad.
Miisaanka inaga maqan. Markaa saas daraadeed, matalan Suuratu Tawba habeen dhowd baan ku tukanayna masaajidka, habeenkaaba aad bay waa Suuratu Tawba lagu tujinayo.
Maasha Allah.
Wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka ee Ilaahay uu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Ilahay wuxu uhi: waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Ayaddaas Ibn Kathiir markuu fasiraya raximah llah wuxuu yihi waxay kutusaysaa ana amra alislaam laysa ilaa nuqsaan. Amarka diinta Ilaahay maaha nuqsaan. Amarka diinta Ilaahay laysa ilaa idbaar, ma daba jeedin. Diinta Ilaahay waa ilaa iqbaal, diinta Ilaahayna waa ilaa intisaar. Ra'ayna am laa naraa. Walidalika aayadda Qur-aanka haddaan u fiirsano, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa ku jira shan arrimood oo waaweyn. Kow, waxaa ku jira waxay rabaan, waxa weeyaan laba arrimood ha ka soo saar. Kow, waxaa jira rabitaan caalami ah, yuriiduun. Goormay rabaan? Waqti walba. Waa ficil mudaaric. Muxuu faa'iideynaya ficil mudaaricuna? Xaadiran Mustaqbalan.
Mustaqbalan.
Marka markii nebigana xaadir bay ahayd, markii saxaabada xaadir bay ahayd, markii dowladda Cabaasyada xaadir bay ahayd, iminkana waa xaadir, waana mustaqbal. Waxay rabaan waa laba, soo maaha? Istaraatiijiyadda ay rabaan muxuu yahay? An yudfi'uu nuur Allah. Eeg istaraatiijiyadda lagu sheegay, nuurka Ilaahay in la damiyo.
Hada huwa alhadaf.
Hadafku waa hadaf istaraatiiji ah.
Istaraatiiji ah.
In islaamka laga takhaluso, in islaamka laga saaro nolosha, in la abuuro nolol bilaa islaama. Hadihi istaraatiijiya kubra weeyaan. Saddex maaha: iraado, rabitaan caalami ah oona waqti lahayn, hadafkiisana uu cad yahay. Ilaahay muxuu ka daba keenay isaguna? Waya'ba Allah, Ilaahayna waa diiday. Iyadna maxaa ku jira? Waxaa ku jira laba macno. Labada macnee ku jira waa maxay? Waa ficlu mudaaric tufiidu alxaadir walistibraar oo ah Ilaahay waya'ba, uu diiday Allahu. Ilaahayna, Ilaahay ma oran wayuriidu Allah, Ilahayna wuxuu rabaa ma oran. Waya'ba, arrintaa la wado isagu Uu diiday.
Waa diiday.
Waa Qur-aanka Ilaahay ee rumaysanaya inuu xaq yahay.
Ma suuragelayso.
Ma suuro galayso, laakiin muxuu Ilaahay isna istaraatiiji u ah?
Inuu nuurka Ilaahay Islaamka inaa
An yutima nuurahu, inuu nuurkiisu dunida gaadho. Okay, meesha shantaa arrimood baa isku haysata meesha tan. Marka waxaan idhaahdaa siraaca islaamka lala dagaalamayo maaha siraac bashari bashari, maaha siraac lagula dagaal bini aadan iyo bini aadan maaha, waa bashar iyo Ilaahay yaa dagaalamaya, waa Ilaahay iyo bini aadan. Ilaahay wuxuu le wayamkuruun wayamkuru Allah, waa isla markiiba wayamkuruun.
Wayamkuru.
Makrigii bay dejinayaan. Goormay dejiyaan makri? Ma taqaana goormaa la shaqeeyaa? Halkee lagaga shaqa taqaanaa? Suurad ba aayad kalaa sheegtay oo qiyaamaha ka hadlaysa: bal makru leyli wannahaar id ta'muruuna makru leyli wannahaar 24, 24-ka saacaba shaqaa lagu jiraa, istaraatiiji ah. Wayamkuruun weyaan. Ilahayna wuxuu ihi wayamkuru Allah, laakiin wuxuu ka daba keenay wallahu khayru lmaakiriin. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi innahum he yakiiduuna kaydan, way dhigayaan, kaydkiiba wadaan. Isna muxuu yihi waakiidu kaydan.
Ana waa idin dhigayaa.
Marka dagaalku waa bayna albashari wa rabbi albashar. Marka adiga waxaa lagu siinaya waxa dhahda confiance, kalsooni weyn oo ah mustaqbalka islaamku inuunan daciifeyn. Markaa buu Ilaahay yidhi xataa dadka gaalada haba nacaan, walow kariha alkaafiruun. Aayaddaas saamur. Aayadda labaad maxay tiri? Ilaahay baa soo diray nebigiisa, diin xaqana wuu soo dhiibay. Waay liyudhirahu cala diini kulli, inuu muujiyo islaamku waa inuu muuqsanaado, waa inuu muujsanaado, haba la diide, haba la diide. Walidaalika waxaad arkaysaa dowlado islaama oo mashruuca islamophobia ka qayb galaya cabsi daraaddeed, iyo waxaad arkaysaa dowlado badan oo caddaana oo islamophobia samaynaya. Ya Maxay u sameynayaan? Waxay ku leeyihin islaamku uuna qabsanaya, waan arki doonaa. Marka waa inaan islaamka dib u dhigno. Ilaahayna wuxuu ihi saas. Marka aayadaha qur'aanka oo dhan waxay kutusayaan, yaa waan soo koobnay, in mustaqbalka oo saas yahay insha Allahu taala.
Waa tahay sheekhi, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay su-aal kale isweydiinayaan oy leeyihiin diinta islaamka hadda aad ka sheekeysay, dagaalkii Beder ugu horreeyey Ramadaan dhacay, 314 qof baa siirooyinka ay sheegaan, ilaa 310 qof meelahaas, oo marka dambena dunida dhan gaartay ilaa iyo the East Europe, hadda Tbilisi iyo Belis iyo xaasmadaha Georgia iyo Soviet Unionka hore dhanba ka mid ahaa. Maanta dacfigan isaga ah xagguu ka yimid hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigaasna uu u ballan qaaday? Ma muslimiinta loo aaneynaya mise islaamkii baa loo aaneynaya?
Sax weeyaan. Okay, sax weeyaan, su-aal macaan weeyaan. Horta islaamku waa waxaa waa diin ullah, diinta Ilaahay iyaa le, Ilaahay baa le.
Ilaah baa iska leh.
Dadka bini aadanka ah Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad shaqaysataanna maciinanahay, haddaad shaqaysan weydiinna waa naga baxaya. Qur-aanka waxaa ku qoran wain tatawallow, waa muslimiinta waxa la sheegayo, yastabdil qawman hayrakum shart suma laa yakunuu amhaalakum.
yastabdil qowman
Haddaad dabajeedisaan oo diinta ka dabajeedisaan, Ilahay waa ini bedilayaa. Markuu ini bedilana wuxuu keenayaa kuwo kale oon ininkoo kale noqon,
kuwa idinka fiican.
Inaga fiican. Culummadu waxay dhahdaan halkan waxaa ku jira saddex arrimood oo sunanka Ilaahaya. Kow, horta Ilaahay diintiisa ka diin uu xafidayaa, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin ka muslimiin lama xafidayo, iyakaas xafidaya. Maxay isku xafidaya? Waa inay diinta ku xidhmaan. Kulama aan diinta ku xidhanno Ilaahuna ilaalin, kulama aan diinta ka baxna nama ilaalin anaka shaksiyan. In tansuru llaha yansurkum wayusabbit aqdaamakum.
yansur
Laakiin haddaad Ilaahay ka baxdaan ood Ilaahay kaga baxdaan, inta tawallow daniga male. Walidaalika waxaa jirta Yuhuudda iyo Nasaaradu waxay ohan jireen naxnu abnaau llahi wa axibaauhu, annaku waxaan nahay ubadkii Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Walidaalika Ilahay nagama baxayaba. Su-aal basiiduu Ilahay keenay, qul falima yucadibukum, muxuu Ilaahay nii cadaabaa? Bal antum basharun miman khalaq, waxaad tihiin basharkii u abuurtay un baa tihiine, wax kaloo Ilaahay Ma jiro.
duwan idin dadka.
Annaguna waxaan dhahaynaa naxnu khayra umma, ummaddii nebigaan nahay, Ilahuna ilaalinaya. Ilahay wuxuu uhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, ya man yacmal suu'an yujza bihi. Ma aha inaad iska hawaawidaan oo iska dhaadhicisaan iyo iska dhaadhicida kama jiro. Qofkii xumaan sameeya waa laga hormarnaya. Ilaahay qof walaala ma jiro, dhiig Ilaahay cilaaqa dhiiga lama nihin Ilahay subxana wataala. Marka taasi waa midda koowaad, waa inta tawallow, soo maha? Sunnaha labaad ee jira waxa weyaan yastabdil, sunnatu listibdaal. Ilaahay markay carabtu diinta ay si fiican ugu shaqayn waayeen wuxuu keenay Farisiyiin. Markay Farisiyiintu nolosha ka dhaceen wuxuu keenay Atraak iyo Salaajiqo Cusmaaniyiin. Ya marka Ilaahay wuxuu kalba keenaa dadkii diintiisa xambaarayay, yastabdil qawman hayrakum, waa ininka.
غيرك.
Arrinta saddexaad waa maxay? Muxuu Ilaahay rabaa? Sunnaha inayna dadka imanaya ayna noqon ininkoo kaleeto. Taana marka waxa weeyaan hagee markaa dhibaatadu ka imatay? Annakay naga imatay. Qul huwa min cindi anfusikum. Marka muslimiinta dhibaatada ku dhacday baa keentay dhibaatadaasina. Muslimiinta Ilahay wuxuu ugu talagalay inay laba shay bay keentaa: lacallahum yatadaracuun, inay soo laabmaan, lacallahum yarjicuun, inay Ilahay usoo noqdaan. Waa midda kuwa taasi. Midda laba waxa weyaan liyamiiza alkhabiitha min atayib, waxaa la kala saarayaa wanaagga iyo qofka fiican iyo qofka xun baa la kala shaandhaynaya. Marka la shaandheeyo waxaa daadanaya Waa kaas kuwa waa baxay insha Allahu tacaala.
Waa la imtixaamaya.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay sheekh, jazaak Allah khayr. Intaasaan doon inaad ifiso nusuus badan baa iyadana ku soo aroortay oo axaadiista nabiga alayhi salaam ah
Allahuma salli
oo ku saabsan arrimaha mustaqbalka iyo muslimiinta iyo bisha Ramadaan. Marka maxaa ka mid a kuwaana, sheekhi?
Waxaa jira horta xadiis yaab badan oo saxiix ah. Xadiiska wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi alayh slat slam: ina Allaha zawaa, Ilaahay wuxuu ii simay zaawiyaddu ii saaray. Zaawiyadda marka guri la dhisay maarata waxaa la saaraa zaawiyadda, waa la cabiraa, zaawiyadda la saaraa. Wuxuu qofka ninka injineerka arkaa ilaa iyo meesha uu gaarsiinaya baasha qalooca ayuu ka jiro ayuu arkaa. Waa zawa, waa zaawiyadii nebiga Ilaahay. Subxaana Allah, Ilaahay isagoo Maka fadhiya ama Madiine fadhiya ayaa loo simay dhulkoo dhan. Dhulkoo dhan baa la tusay, alarda kulluhu, juqraafigiisa Yaa la tusay.
yaa la tusiyey.
Wuxuu yihi Rasul sal slama: waxaan arkay Ya mashaariqaha wa maqaaribaha. Ma uu oran waxaan arkay mashriq alardi iyo maqrib alardi maaha. Inta meelood ee cadceeddu ka soo baxdo, cadceeddu 365 cishay soo baxdaa. Waxay ka soo baxdaa maalin walba meel dhulka kubadda ku duuraa. 300 iyo waxay ka soo baxdaa 15 meel, 365 meel way ka dhacdaa. Muxuu rasuulku arkaa? Waxaan arkay mashaariqa alardi wa maqaaribaha, wasayabluqu, waxaa gaari doonaa mulku ummati, mulkiga ummadaydu aguu gaarayaa, maa zuwiya lii minhaa, intii laytusoo dhan. Marka weli mulkiga rasuulku iyo mulkiga ummadiisu dhulkii nabiga la tusoo dhan weli ma gaadhin.
Meelo badan bayna gaarin.
Iyo gaadhin. Marka xadiiska wuxuu kutusayaa mustaqbal, wuxuu kuma tusayo iminka, kuma tusayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xadiis kale wuxuu ku yidhi oo maaragtay waxaa iman doonaa wakti maalka la bixiyo, maalka la bixin doonaa xataa laa yaqbalahu axad, qofna aqbali maayo adduunka islaamka, dadku way dhargayaan.
Salaatu wasalaam.
Marxaladda dad baa ku macneeya waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis, laakiin waa marxalad soo socota oo waqtigaa ka sarreysa oo maalka qof kasta oo adduunka ah uuna maaragtay uuna Uuna u baahan doonin.
U baahan doonin.
Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisaan fara badan oo uu sheegay inay saxaabadu furi doonaan Qustantiniya iyo Ruumiya. Qustantiniya way qabsadeen muslimiintu. Ruumiya laakiin ma ay gaadhin.
Taasaa u dhiman.
Waxay Ruumiya ku gaari doonaan dacwa iyo dacwa islaamkaa gaari doonaan oo maaragtay xoog iyo waxba laguma gaari doono. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa wa kaana wacdu rabbi xaqa, yaboha Ilaahay waa run weeyaan. Wuxuu kutusayaa laba sharduu Ilaahay nagu xidhay markuu adduunka hadduu inoo gacan geliyo, laba shardi bas. Wuxuu yihi Ilaahay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Wuxuu Ilaahay: wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard, waa kow, walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, saddex, walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan. Saddex baa hele ah. Marka kow, dhulkoo dhan baa gacanta loo gelin, diintoodii baa sarrayn, waxa weeyaan amnina waa la siin. Marka maxaa laakiin la rabaa? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bishay.
walaa yushrikuuna
Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekhi. Culamada islaamka kutubo badan ayay ka qoreen mustaqbalka islaamka iyo halka u socdo. Kutubadaasi haddaad noo soo koobto, maxaa ka mid ah?
Horta alxamdu lilah, culamada islaamka waxaa jira ilaa iyo saddex madrasadood oo waaweyn oo ka sheekeeya mustaqbalka islaamka. Culamo waa culummada islaamka ah oo diinta islaamka diraaso weyn ku samaysay, diinta diinaha kalena diraaso ku samaystay, markaa mustaqbalkiina ifisay. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Camaara, sheekha dhacda oo Masri ah, oo ka mid ahaa Majmac albaxsi buxuus alislaamiya fi Alqaahira, Azhar. Wuxuu ninkaasi qoray kitaab u bixiyey almustaqbalu mustaqbal lislaam, mustaqbal lislaam, islaamka mustaqbalkiisu waa sidee, siduu noqonayaa islaamka mustaqbalkiisu, aad buu uga warramay. Waa kitaabkaasi wuxuu ka hadlayaa in la akhriyo u baahan yahay. Wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood oo waaweyn. Number one, wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka islaamka, maxaa ugu wacan inuu isagu noqdo diinta hadhaysa ee diinaha kale ka ladinaysa ee ka guulaysa. Waay, limaada? Wuxuu yihi diinaha kale waxay ka jawaabaan baahiyaal quraate. Matalan Kristanka kale baahida ruuxi ay ka jawaabtaa.
Spiritual need.
Buudiyadduna waa sidaas. Laakiin Yuhuuddu waxay ka jawaabtaa wuhi baahida maadiga ah. Waana diin qawmiya, waa diin la gala maaha, dad baa iskale.
Dad baa iska lahaa.
Laakiin diinaha la bishaareeyey adduunka inay gaadhaan loogu talagalay waxay dadka ka dhargiyaan, qayb bay ka dhargiyaan. Islaamku wuxuu ihi waa diin ka jawaabaysa baahiyaha qofka oo dhan, maadaama uu qofku yahay qof shaamil ah oo u baahan ruux iyo caqli iyo jidh iyo dareeno iyo xoolo iyo adduun iyo u baahan, way ka baahidiis o dhan bay ka jawaabaysaa, waxayna siinaysaa solutiono.
Taasi waa ta koowaad buu yidhi. Arrinta labaad wuxuu yidhi adduunka challenge-yada yaalla diin la falgali karaysa oonan ka dhacayn islaamkaa jira. Diinaha kaleeto o dhan waxaa dhaafay waqtiga xadaasadii, modernizationku uu dhaafay. Walidaalika maxaa la isku dayaa in iyada la moderniseeyo diintii baa Soo la qabsato.
Si oo la qabsato.
La, islaamku maya, uu kasii horeeya, waa loo imanaya islaamka ob wixii uu kasii horeeya. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi islaamku waxa oo ku jira wax aan diinaha kale ku jirin. Diinaha kale waxaa ku jira buu yidhi waa diin. Islaamku maaha religion maaha qoraata. Islaamku waa diin iyo dowlad, waa diin iyo system. Hadduu qofku system doonaya uu ka helayaa, hadduu diin doonaya uu ka helayaa. Markaas isagoo halkaas yuu ka macneeyey. Marka wuxuu yihi mustaqbalka reer galbeedka caqligooga waaweyn waxay ku soo socdaan islaamka. Waxbaan ka sheegi doonaa raggaasina. Waxaa jira kitaab kale oo Sayid Qutb uu qor la dhahdo Almustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka diintan baa iskale, isagoo dhex ka qoray. Isagoo markaa wuxuu macneeyey inay nidaamka la dhahdo shuuciyaddu inuu dhacayo, intuuna dhicin ba ahayd uu sii sheegay. Kitaabka wuxuu qoray kotonooyinkii dhammaadkiisii, shuuciyadduna waxay dhacday 90-kii. Laba, wuxuu sii sheegay ra'samaaliyadduna inay fashilmi doonto, iyadoo waa kamika laga sheekeynaya fashilkeeda. Marka waxaa loo baahnaan doonaa buu yidhi dariiq saddexaad oo labadan ahayn.
Aan ahayn.
Dariiqii saddexaadna wuxuu islaamka. Iminka reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan aqoonyahanka waaweyn addariiqu salis, dariiq saddexaad waa in la helo. Dariiq saddexaadi muxuu yahay? Waxay ku leeyihiin dhanka dhaqaalaha markay ka hadlayaan dariiq aan interestna lahayn, macaashna leh. Waa mucaqad, waa compliqué. Interest ma leh laakiin ribx
Macaash buu leeyahay.
Dariiqa markaad baadhid waa maxay? Wa axala Allahu albayca Xarama riba.
xarama riba.
Si basiid islaamku ka jawaabay. Interestkii waa mamnuuc, ribadii waa mamnuuc, laakiin Baycina waa xalaal weyaan.
beecan waa la xalaalay.
Marka system ku salaysan arrintaasi waxaa jira waxa la dhahdo nidaamka dhaqaalaha ee reer galbeedku wuxuu ku dejisan yahay baycu maa laa tamlik. Waxaa la iibiyaa oo la gadaa waxaana haysan. Islaamkuna wuxuu nahaa can bayci maa laa yamlik. Qofku wuxuunan haysan inuu iibiyo waa la mamnuucay. Dhaqaale dhan baa ku dhisan hawo.
Stock market oo kale.
Ha, marka waa lagaa saxaya. Waxaad gacanta ku haysa un iibi, waxaanan hayn ha iibin. Usuul waa ina haysid, cala aqal usuushi waa inaa gacanta ku haysid, usuul maal.
Waanad haysid.
Waa ina haysid. Marka dhankii dhaqaalaha waa sidaa, dhankii falsafadana waa caynkaa. Falsafadii waxaa lagu leeyahay maanta adduunku qofka biniadamka waa maxay? Waa shay. Qofka biniadamka waa shay. Okay, hadduu wax soo saar leeyahay waa la qiimeyn, hadduu waxba lahayna ha dhinto.
Biniaadanimada waa laga saaray.
Yaa laga saaray. Marka waxa uu mid mufakir aan sheegi doona wuxuu qoray mowt linsaaniya, insaaniyaddii baa dhimatay. Maxaa bedelay insaaniyaddii? Marka islaamku taasuu xalinaya. Wuxuu leeyahay insaanku ha ahaado duq, ha ahaado ilmo yar, ha ahaado qof wax taraya, qof lixaadla, waa muhiim yani karaam buu leeyahay. Marka taasi iyuu Sayid Qutubna kasii qoray. Waxaa jira kitaab saddexaad oo uu qoray Sheekh Qaradawi, waxa dhahdaa Mubashiraat Lislaam, islaamka maxaa bishaare, mustaqbalka maxaa bishaare yaalla. Waxaa jira kitaab afaraad oo uu qoray nin Faransiis oo islaamay, Roger Garaudy baa dhahdaa, filosof weyn buu ahaan jiray, Ilah naxariisto. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Wucuud Lislaam, maa yacidu bihi lislaam waa lagu turjumay. Maxay ka dhigan tahay? Islaamku muxuu dadka u hayaa rajo? Ya Promesse de l'Islam buu Faransiisku qoray.
Waa Faransiis.
Waa Faransiis, laakiin wuxuu ahaa filosof weyn oo adduunkao dhan laga qiimeeyo ahaa, oo jaamacadaha ugu waaweyn professor ka soo noqday, Ruushka, Maraykanka, Cuba.
Soo islaamay.
Soo islaamay bacda safar tawiil soo islaamay. Laakiin ninkaasi wuxuu ku gabagabaysmay mustaqbalka dadku waxay u baahan yihin waa maxay? Waa islaamka.
Islaamka.
Waxaa ka mid ah Doctor Murad Hofmann. Murad Hofmann waa waayo? Waa nin professor ah oo ahaa diblomaasi buu ahaa, wadanka Jarmalka u fadhiyey Maroc iyo Jazair. Kutub badan buu qoray. Waxaa ka mid a laba kitaab baa muhiima oo kitaabkeena ku xidhan. Kitaab waxaa la idhahdaa Addariiqu ilaa Maka, sheekh horaa qoraheed, uu kusoo laabmay isaguna adduunkoo dhan. Isagu wuxuu yidhi waxa u socdaa Maka. Gaaladu waxay yidhahdeen kullu turuq tuaddi ilaa Roma, ila waa xashkii Katoligi. Dariiqi oo dhan hagee tagayaan?
Roma.
Roma. Isagu wuxuu yihi kullu ariiq waxay kutusaa tuaddi ilaa maada?
Maka.
Ilaa Maka.
Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Waa iclaamka maanta ka shaqeyna maarata. Annagoo Minnesota joognaan dadka la hadlaynaa, mid iska jooga Soomaaliya ayna dhegaysanayaan ba Kenya jooga, waxbaan shaaca ka qaada. Nebiga waxaa lagu yihi ba sal slam Ibrahim, Iclaam samee, aclim, adin, waa warbaahin, fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan, waa lagu imanaya.
Salaam.
Iclaamku muxuu sameeyaa? War baa ka soo baxa, warkaa la aqbalaa. Waa mursil iyo mursalu ilayh, waa mursil iyo mustaqbil kii warkaa aqbalaya. Dadkii oo dhan baa maqlay. Wuxuu yihi rasuulka sal lama, adduunka wixii markaa joogay way maqleen dacwadiisa.
Halkaasuna ka sheegay.
Halkaa buu ka sheegay.
Mikrofon ma haysto, waxa ma haysto.
Maxaa ma haysto. Addariiqu ilaa Maka buu qoray. Kitaabka labaad uu qoray waxa weeyaan Islaamku waa diinta qarniga 21. Kitaabka waa afriin badan buu leeyahay. Kitaabkaas wuxuu ka sheekeynayaa alcaalam alislaami siduu ahaa 30-ooyinkii, 40-ooyinkii, 60-adii, 50 suu ahaa, maantana siduu yahay, maxaa isbedel dhacay caalamka reer galbeedka, maxaa ka dhacay, dunidu see u socotaa. Marka wuxuu gaadhay in qarniga 21aad iminka aan ka soconno, 30kii sane ugu horreeya aan ku jirno, wuxuu yihi islaamka iskale. Halka uu Dokin ninka idhahdee filosofka ee Ruushka uu ka yidhi qarniga 21 waa qarnigii diinaha, qarnigii 20aad wuxuu ahaa qarnigii cilmiga, ya qarnigii 19aadna wuxuu ahaa qarnigii ilaahdiidka. Dadka iminka ilxaad bay ka sheekeen, soo maaha? Ilxaadka sanadka ma badno, ilxaadka waa ilxaad dhalinyaro, laakiin ilxaadka ugu badani wuxuu soo maray adduunka qarnigii 19aad, oo adduunka cuquusho dhan baa gaaloobay. Ilahay ma jira tiri ilaa 20kii Nietzsche iyo Karl Marx iyo ilaah ma jira yidhahdeen. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaa ka jira waddanka la dhahdo Ruushka, waxaa ka jirta, maxaa dhahdaa, baraarug.
Oo diinta loo Laabanayo.
Maraykanka. Maraykanka.
Maraykankana way ka jirtaa.
Xoog bay uga jirtaa. Dowladaha Anglo Saxon oo dhan bay ka jirtaa. Diinku noqod baa jirta. Islaamkuna bidca maahane, diinku noqod weyn baa jirta. Bal islaamku waa si caalami diinta lagu noqonaya. Marka murataba mana saas buu uga sheekeeyey. Marka culummada islaamka oo ka sheekeeyey aad bay u badan yihiin oo ka hadlay. Marka laga yimaado maraakista kale oon ka hadli doono, maraakista ka sheekeynaysa inuu islaamku soo noqonayo, iyagu saasay uga hadleen. Wallahu tacaala aclam.
Marka mustaqbalka islaamku kan dadka inta badan u malaynayaan mid mugdi ku jiro oo la baabi'inayo oo Ma aha.
Maaha. Maaha, maaha. Maaha.
Waa mid ka fiican intaas.
Mid ka fiican 100%.
Haddaba sheekhna alfaadil, maanta xilligan hadda lagu jiro, waaqican hadda aynu ku jirno, waa arkaysaa Gaza oo hadda maalintii 10aad mise 11aad yaa cunno iyo biyo loo diiday, korontadii baa laga goynayaa. Syria waad aragtay, waxyaaba badan baa ka jira. Soomaaliya, wadamadii dunida muslimka oo dhan ba meel hoose ayay maraysaa. Markaad waaqica aad fiirisid, waxaa is leedahay dadka islaamka xaggee wax ka jiraan macnaha?
Xaggee wax
Marka ha xaggee u socdaa marka mustaqbalka islaamka la sugahayo?
Horta Waa jazaaka Allah khayr sheekhi, aad baad u mahadsan tahay.
Muxuu yahay? Oo waxba loo qaban la'yahay.
Waxaa jira waxa la idhaahdo marka laga hadlayo mawduucan, waxaa jira saxaabada nebiga 3 sano ayaa la saaray xisaar. Xisaarka waxa weeyaan cunaqabateyn.
Qabateen.
Waxaa lagu saaray Maka dhulkoogii, sidaa maanta ka dhacaysa Falastiin oo kale. Xisaar baa la saaray. Xisaarkaas waxaa isku waafaqday Quraysh oo dhan. Waxay saarayaanna waa ayo? Waa walaalkii, waa in adeerkii, waa in abtigii, waa qaraabadiisii dhoweyd wuxuu saarayo. Waxaa lagu daray reer Bani Haashim la dhahdo, gaal iyo islaamba waa lagu daray iyagana, waa reerkii nebiga ka dhashay. Culimmadu waxay dhahdaan, maxaa loogu daray reer Bani Haashim? Waxaa loogu daray karti iyay yeesheen reer Bani Haashim oo ah way dhiibi waayeen nebiga. Waa inankiina noo soo dhiibaa laga yidhi, ka baxa arrinta.
Way diideen.
Way diideen. Waxay ka fiicnaayeen carabta maanta qaarkood. Way diideen. Abu Taalib radia allahu canhu, Abu Taalib maaragtay nabiga adeerkii ahaa oo nebigu yihi waa laga khafiifin doonaa cadaabta oo laba dhamac unbaa hoosta loo dhigayaa. Odaygaas muxuu diinta u qabtay? Wuxuu diiday inankiisa inuu dhiibo. Lan usallimakum ibni, inankayga iniima gacan gelinayo. Nabiga adeerkii weyn Cabdilmutalib wuxuu la dhashay Cabdilaahi.
Muslim lama ahayn.
Muslim wuxuu innaka lan tahdi man axbabta kusintay weyn.
Waa diiday.
Sidiiba ku dhintay radiallahu canhu. Khalad bay ka soo baxday. Cali ibn Abi Taalib baa radiallahu canhu oranayna. Marka Ilaahay marka muxuu keenay ninkaasi iyo Khadiija waxyaalada ay ku dhinteen waxaa ka mid ahaa gaajadii meesha ku qabsatay, xisaarka. Xataa akaluu baa dhe caleenta.
Alcushb.
Ilaa ay sindhaday dhigayeen noqotay sindhada xooluhu dhigaan. Xagga la gaadhay markaas Xamza oo geesiya ku jira oo waxaa la yidhi xisaarku muxuu ahaa? Maaha cunto in iyo cab maaha, lagama guursan karo, loomana dhisi karo. Waxa ahaa lagama iibsan karo, loomana aduu xisaarka aad aragtay adduunka maanta ka dhaca.
Nolosha adduunka oo dhan baa laga xidhay.
3 sano.
Waa adkaysteen.
Way adkaysteen. Saddexdaas sano waxay keentay in uu nebiga markuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam in la yidhi yaa rasuul Allah, Daaif buu tagay, Daaif baa soo eryatay, magaaladuu ku dhashay buu ku soo galay, maaragtay marti nin baa magangeliyo isku soo gashay. Xaaladdaa isagoo ku jira nebigu ee Khadiijana ka dhimatay oo Abidarna dhintay oo saxaabadii qaar Etoobiya ay jiraan ardulxabasha oo waqti uu yani maanta ka xun yahay Oo nebigu adduunka o dhan ka soo xidhmay ayuu Ilaahay ka yidhi Nebi Maxamed sal slam kaalay, waxaan ku tusayaa awooddu inta arkaysid maaha.
Ayna jirin.
Waxaa la geeyey ilaa iyo Qudus. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu.
Alisraa walmicraaj.
Halkaasaa lagu soo ururiyey arwaaxdii saxaaba ambiyadii oo dhan, kul alambiyaa, kun maarata 100,000 ka badan, kula rusul. Wuxuu ku dujiyey bisalaad laba ragcadood oo calaa diinina ah yuu ku tujiyey. Markay uu salaad imaam ugu noqda halkaa oo salaaddii ay dhammaysteen, wuxuu kala wareegay bay ka dhan tahay miftaaxii maamulka adduunka. Way dhiga dhamaatay ninka.
Isagaa imaam ah.
Isagaa imaama. Maxaa la tusay? Aayadihii baa la tusay, taarikh baa la tusay. Kadibna hagee la geeyey? Samada la geeyey. Awoodda Ilaahay buu soo arkay intay leeg tahay. Markuu ku xisaabtamay mogta iyo Madiine iyo meelaha yar jasiirada Carabi, Abi Jahl iyo Abi Lahab iyo inta buu arkayay.
Indhaha loo furay hadda.
Indhaha loo furay. Waxaa la yidhi, war Ilaahay kownkiisu xabaha waxaan adduunya soo socota sidan maaha.
Waxaan yarkaa ku qiyaas qaadanaya.
Waxaan ku qiyaas qaadan. Waxaa la tusay mustaqbalkii. Laa maanta mustaqbalkeenu arkay. Wuxuu arkay dadka jannada kaleba, qiyaamihii oo dhacay, jannadii lagu jiro, cadaabtii lagu jiro. Wuxuu ka dhex arkay jannadii Bilaal, wuxuu ka dhex arkay jannadii Cumar. Wuu soo baxay, uu sheegaya, wuxuu ku leeyahay Bilaal jannadan ka arkay, Cumar oo jannadan ka arkay, hebel oo jannadan ka arkay, maaragtay wax kasti oo jira cadaabtii buu arkay, dadkii lagu cadaabayay, kuwii ribada cunayay, kuwii tuuginta ahaa, kuwii zinada badnaa, kuwii wixii o dhan buu soo arkay sal slam. Wuxuu soo arkay Ilaahay buu cadamadiisa soo arkay, la soo ceshay isagoo kalsooni buuxa 100% ah la soo ceshay. Markii la soo ceshay ayaa Madiina tiri dowladda Islaamku asaasay. Marka dhibaatada markay halkaa gaadha aan maanta ku sugannahay sheekhow, waxaa dhahdaa waa bidaayat alfajri. Habeenku markuu ugu madow yahay waa markuu waagu soo dhow yahay. Mugdigu markuu ugu badan yahay waa markuu waagu soo dhow yahay weyaan. Marka imbithaaq baa soo dhow, fajru lislaam, islaamka fajriga. Culayskan wuxuu kutusayaa
inuu mustaqbal fiican soo socdo.
Mustaqbal fiican waa kow taasi. Labo, wuxuu kutusayaa in Ilaahay ummaddan uu ka leeyahay noqda, war noqda, waxaad wax ku tihiin maaha inaad tihiin Carab, maaha inaad Soomaali tihiin, maaha inaad Turki tihiin, maaha inaad Malaysiyan tihiin. Waxaad wax ku tihiin waa islaamka weyaan. Cumar bin Khadaab wuxuu yihi naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alislaama ligayrihi adallana Allah. Su-aashu way cad tahay. Annagu waxaan nahay koox Ilaahay ku ciseeyey islaamka. Mar kastoon islaamka keyrkii aan ka doorano maaragtay cizo, Ilaah una duleeya. Ya markuu furayey Qudus wuxuu sitay dhar toltolan oo nadiif ahayn, wuxuu watayna hal baqala, marna isagaa kora, marna xaariskiisaa kora. Markay arkeen raggii Qudus haystay mafaatiixda, waxay dhahdeen waa kaa ninka muftax nagala wareegaya. Laakiin waxaa ka hor yimid saxaabadii, waxay ka yaa Cumar, dharka bedil, dhar fiican xidho, raggani waa dhar u bahaaysitaan. Ya Sacad buu ahaa, low qaalahaa hayruka, hadduu keyrkaa waxa odhan lahaa buuri, mahma ibtaqayna alcizata liqayr adana Allah, Ilaahay naguma ciseyn buuri dhar iyo baabuuro iyo wax saa adduunka markaas. Haybaddu maaha mina, haybaddu waa min alislaam.
Min Allah iyo islaamka.
Markaasi waxay la tahay waaqica waxaa jira sheekhow, waaqic adduunku maanta ku nool yahaa jira oo islaamka u yeedhaya, islaamka la dalbaya inuu yimaado. Waaqicaasi waa maxay? Afar meelood baan kaa tusayaa. Horta qoyskii waa burburay adduunka, qoyskii waa burburay. Xalka quray qoyska loo hayana waa islaamka weyaan. Haddii lagu noqon waayo islaamka, qoysku waa burburaya adduunka. Adduun bilaa qoys aadu ka fikir.
Ma sii socon Waa nooc kale.
Siduu ekaanay bal ka fikir. Waa nooc kale. Arrinta labaad ee burburtay wax weeyaan Waxaa burburay wixii loo yaqaanay alcadaala alkowniya, xuquuqul insaanki iyo xuriyaadkii iyo karaamadii way burburtay. Dadkii way shakiyeen hadiito, waxay ku leeyihin adduunka ku noqonaa kayn, dadka inaa kaynta laga saaro la bini aadaneeyo, soo maaha?
Ahay.
Qur'aanka waxaa ku qoran aayad qur'aan ah oo tiri walaqad karamnaa bani aadama. Lama oran walaqad karamnaa bani alcarab, lama oran walaqad karamnaa bani alislaam, lama oran bani aadama. Insaanku Ilahay karaameeyey, karaamadaasi insaanka Ilahay karaameeyey. Sheekh Cabdirasaaqow, waxa yaab ay ku tahay waxa weeye nin Qibti ah oo Kristan ah oo diinta Islaamka ku jirin ayaa Masar markii Islaamku xukumayay wuxuu la baratamay Camr bin Caas inankiisii bay tartan galeen. Waxaa badiyey ninkii Qibdiga ka guulaystay. Camr bin Caas suunu sitay intuu qaaday buu ku dhiftay, uu leeyahay, sidaad iga badinaysaa wa ana ibnu lakramayn, adi waxaa dhalay laba nin oo karaama leh dhashay oo saxaaba ah, hooyaday aabahay waayo, see aad iga hormari kartaa?
Sidaad iga Barmari kartaa.
Dowladda Roomaaga xukumi jirtay Masar, dadka waa la cadaabi jiray, Qibtiyiinta dulli bay ku noolaayeen. Laakiin durbadiiba labadii sane Islaamku xukumayay way ka baabaaday, anafay yeesheen, karaama yeesheen. Ninkii uu soo socday, wuxuu ku soo socday waa ul yaroo lagu dhiftaa. Wuxuu yimid Masar, wuxuu yimid Madiina.
Cumar bin Khadaab.
Cumar Khadaab buu, Cumar buu ka yidhi, inankaygii ninkan baa garaacay ina Camr Caas, sug buu yidhi. Camr Caas loo yeedhay, bil baa la sugayay, u yimid. Waxaa lagu yidhi, saa ma dhacday? Haa, way dhacday buuri. Oo buuri, garaac ibn lakramayn. Cumar Khadaab wuxuu yidhi, hoo garaac ibn lakramayn. Kelmaddu marka ma taqaanaa, mata stacbadtum nnaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran? Goormaad dadka addoonsanaysiin hooyooyinkood waxay dhaleen iyagoo xora? Kelmaddii inta la qaaday ayaa lagu qoray Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa baalka maarata wasiiqada Xuquuqul insaanka.
Wasiiqadeeda, haa.
Maxaa ku qoran? Annaasu yuuladuuna mutasaawiin.
Axraar.
Axraar bay ku dhashaan isagoo iyagoo siman, waa inay noolaadaan iyaga oo xora oo siman. Qaanuunka Faransiiska lagu qoray, towraddii Faransiiska marka dhalatay may dabaqaan oo wax kale. Gabadha muslimadda ah ee Masar sidata xijaab aan adkeyn ba sidata.
Lama ogolaa.
Lama ogolo. Laakiin annaka waxay naga leeyihin gabdhaha iyagu markay yimaadiin adduunka Islaamka iyagoo qaban aqbala. Hadi ma cadaalada waxaas waa miisaan, waa cadaalad indhala.
Wey, haa.
Soo maaragtay waxyaalada waaqica maanta ka jira taabaa kamid islaamka. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha dunidu wuxuu ku socdaa burbur, ilaa uu axad aliqtisaadiyiin uu yidhi waa in la gaadhsiiyo ribada adduunka si aan u badbaadino dhaqaalaha zero interestka. Markuu saa u hadlayo Qur-aankii buu macalinaya, muxuu ilaa yidhi? Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Waa halkaas interesku, ininkuna ha dhicina, ininka la dhicin. Dad baa berigi hore waxay rumaysnaayeen dadka dhaqaaluhu qaacido weyn oo oran jirtay: laa iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riba. Qaacida waxaa laga dhigay macquula, waxaa la yidhi dhaqaala ma dhici karo bilaa baan, lacagta waa meel lagu hayo, baanna ma dhici karo
Waa inuu ribo qaataa.
Bilaa interest. Suu shaqayn haddii kalese. Muslimiintii Abu Sacuud in oranayay iyo raggii ugu horreey fikiray waxay idhaahdeen mumkin inaan keenno iqtisaad bilaa riba, baan bilaa riba. Sidaad u keenaysiin? Waxaa la keenay baan ku shaqaynaya bayc mushtar, khasaaraha iyo la qaybtamayo macaashka, laakiin baankii uu sii soconayo. Bal najaaxaad bay sameeyeen, kuwaan kuma iminka gaadhay baanka Islaamkii, inkastoo sida ay u shaqeeyaan aynan ahayn si saxda ah oo cadaaladda ay ku shaqeyn, laakiin haddana waxay keeneen badiil. Taasina waa dhaqaalihii, soo maaha? Midda afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa sistemka siyaasadda. Siyaasadda adduunka maanta labaa ka jirta. Waxaa ka jira dad xoola leh oo kursigii qabsanaya, amba waxaa ka jira dad kursiga ay xoolaha u keenayso. Maxaa markaa midoobaya? Lacagta iyo kursiga isku labada hadday isku dhacaan adduunku baabaya. Waxaa waddankeena imika la cabsi ay ugu taalo. Laakiin muxuu Islaamku keenayaa? Wuxuu leeyahay qofkii raba lacag kursiga ka dheeraado. Islaamku waa saa xeerkiisu ya.
Qofka dadka u shaqaynaya.
Markii la doortay Abubakar, waa baashaasi waxay ku qortay kitaabka Kanzul Cumaal, waa muhiim jiddan mawduucaas. Markii Abubakar la doortay radia Allahu canhu, Abubakar subaxii buu soo sara kacay, dukaan buu lahaa, isagoo dharkiisa ka shudhay oo sii socda bay Abi Cubayda iyo Cumar bnu Khataab ay ka hor yimaadeen. Waxay ku leeyahay, ya Abubakar, ilaa ayn hay ku socotaa? Wuxuu yidhi, ilaa dukaankaygii, bacdaarkaygii. Kelmadda eeg u fiirso.
Ahay.
Waxay ku yidhaahdeen, atutaajiru waqad wallayta amra alumma? Baayac mushtar baad gali adoo ummadda oo dhan madax u noqday?
Waa madaxweynihii muslimiinta.
Muslimiinta.
Ma imika tijaaro samaynaya? Wuxuu uhi: "Min ayna aciish?" Su'aal macquul yani, halkeen ka noolaan buu ihi. Isagu ma rabo lacag uu boobo, laakiin se u noolaan bay dhahdeen. Waxay dhahdeen: "Gurigaa ku noqo, anaga garanayna." Rag waa caqligii muslimiintu weyaan. Way soo fadhiisteen, shir baa la sameeyey. Waxaa yidhi: "Maxaan u qornaa amiir almuminiinka?" Waxaa yidhi: "Wuxuu ku noolaan karaa loo qoro xagaa iyo jiilaal." Sida maanta mishaarada loogu sameeyo ninka madaxa weyaan, waa la soo sameeyey, wixii baa loo keenay. Markaa waa kan xoolaha ku noolow.
Budget baa loo dejiyey.
Way ku filaan weyday, waa loo biiriyey ilaa ay ku filaanaysay. Wuxuu yidhaahdaa culimmadu, waxay yidhahdaan laba shay bay muslimiintu badbaadiyeen. Horta markooda waxay badbaadiyeen sumcadda madaxa, mar kale waxay badbaadiyeen suuqa. Hadduu ninka madaxweynihii suuqa ka shaqaysto ama hogaamiyihii, suuqa isaga cabaya.
Qof walba soo ka gadanaya.
Isagoo gadanaya. Marka suuqii baa loo badiyey, suuqii baa laga ceshay. Walidalik baa ku qoran tahay dasaatiirta dowladaha reer galbeedka, ninkii raba inuu madax noqdo waa inuu suuqa ka baxo. May ka baxaan waa su'aal kale iyadu.
Conflict of interest waxay dhahaan.
Waa tii ay sameeyeen Jefferson. Iyo Jefferson wuxuu oran jiray: maalinta ragga dhaqaalaha ay soo galaan, dhaqaalihiina way ni dhamaatay. Maraykano ka ilaaliya ragga dhaqaalaha iyo inay xooli qofku uu isagoo dhaqaalo madaxweyne noqon karaa, laakiin wuu ka baxaya dhaqaalihii. Iyo ciidamadana ka ilaaliya, labadaa ka ilaaliya buu awooddaas, lianna way qabsanayaan dadka, way adoonsanayaan. Markaasi islaamku labadaa sameeyey.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Runtii waa aad baad u wefisay xaadirka iyo mustaqbalka islaamka iyo meel iska qabsan karaan.
Allah khayr.
Waxaan doonaynaa inaan hadda u gudubno saxwadii islaamka.
Sax.
70-meeyadii iyo 80-meeyadii, runtii 90-meeyadiina dardarta fiican gashay oo aada u soo kacday. Xagee ku dambeysay? Ma socotaa? Ma baaba'day? Ma daciiftay? Xagee noo wadaa saxwadii?
Okay, jazaak Allah khayr.
Ama baraarugii muslimiinta?
Okay, horta saxwada islaamka waxay dhacday, saxwadu waxay ahayd darajadii saddexaad ee ummadda islaamku qarnigii 20aad ay soo martay. Ummadda islaamka waxay soo martay saddex jaranjaro qarnigii 20aad. Jaranjarada kood waxaa loo bixiyey marxalatu sadma. Dowladdii Cusmaaniyadda ayaa dhacday. Muslimiinta adduunka o dhan waxaa ku dhacay shock, waxay u ekaadeen agoomo, kama hum alaan, say maanta agoomada u yihiin. Dowladda Cusmaaniyaddu adduunka islamka o dhan ma xukumayn, laakiin waa la Waa la dugsanayay.
Waa la dugsanaya.
Muslimiinta Hindiya jooga waxay odhanayeen "Dowlad baan leenahay." Muslimiinta jooga Soomaaliya waxay odhan jireen "Dowlad baan leenahay." Marka dowladda Cusmaaniya saasa waxayd aabba ahayd. Markay duntay 1924-tii, ummadda islaamka waxaa ku dhacay sadma ku dhacday. Sadmadaa mudday ku noolaayeen. Walidaalika waxaa la asaasay markii dambe jamaacaad, ururo islaam. Maxaa loo asaasay? Mal makhraj, seen u helnaa mar labaad awooddii aan lahaan jirnay? Ijtihaad bara badan baa imatay. Hadi marxala marxalatu waxayd. Marxaladda labaad waxaa loo bixiyay marxalatu alxarakaat. Xarakaat islaamiya soo baxay, salafiyaa soo baxday, Ikhwaan Muslim baa soo baxay, Jamaca Islaamiya Bakistan ka soo baxday, jamaacad baa ka soo baxay, no maaragtay Turkiga waxay ka soo baxeen, Malaysia, adduunka islaamka o dhan maxaa ka soo baxay?
Jamaacad.
Nigeria ka soo baxday, Sudan, adduunka islamka jamaacad baa ka soo baxay. Hadihi aljamaacaat ama hadihi alxarakaat waxay sameeyeen wax loo yaqaano asaxwa alislaamiya. Asaxwa alislaamiya markaa waxay bilaamatay 80-kii ilaa 90-kii cirka gaadhay. Maxaa ugu wacan baa inay saxwadu abuurato markaas? Saddex shay. Asbaabta waa inaan cilmi u dhigno mugta. Number one, waxaa ugu wacnaa fashalkii ku imanayay andimada shuuciga oo ay ka soo baxeen dad waaweyn oo shuuciyina oo islaamiyiin ay noqdeen. Islaamka markaa loo soo laamayay. Taasi waa ko. Laba, waxaa keentay dagaalkii 76, 67-dii oo Israa'iil markay ka adkaatay ummadda islaamka ay Carabta, naxdin baa ku dhacday muslimiinta. Marka waxay halkee ku baxsanaa? Islaamka lagu soo baxsaday. Arrinta saddexaad ee keentay waxay ahayd towraddii Iiraan ka dhacday. Ayatullaahi Khumeyni iyaa guulaystay. Muslimiintii kale waxay dhahdeen: haddii shiicadiiba guulaysteen, annagoo sunnaana waan guuleysan karnaa.
Guuleysan karnaa.
Markaa sax waa dhacday. Markaa saxwada waxaa kaloo gargaaray dagaalkii Afghanistan oo mujaahidiinta Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Masaariduba gargaar badan ay siinayeen muslimiintu. Markaa waxay u taraysay anafi usoo celisay, waa la guulaysan karaa. Laakiin waxay ahayd istaraatiijiyad ay dhigeen reer galbeedku iyo dowladaha carabtu oo ahayd in dhallinyarada muslimiinta ee saxwada soo baraarugtay meel in la geeyo, lagu dhameeyo.
Dagaal la geliyo.
Dagaal la geliyo.
Aan dhammaanayn.
Waxaa loo bixiyey caskaratu saxwa.
Saxwadii waa la ciidameeyey. Saxwadu maxay ahayd markii hore? Saxwa fikriya, diiniya, caqadiya, ideolojiya bay ahayd oo adduunka islaamka ugu yeedhaysaa cuuduu ilaa diinikum, diintiina ku noqda, sataxkumuuna dunyaa, adduunkaad xukumaysiin. Haggana la geliyey. Marka waxaa imatay fikraddii caskarada, tii Soomaaliya ka dhacday, tii Shishaan ka dhacday, tii meel kastaba ka dhacday.
Kadibna argagixisaa la yidhi.
Argagixisaa la yidhi, waa loogu talagalay.
Khaanad baa la gashtay.
Ha, marka waxay ku jebinayeen shuuciyadda iyagu. Shuuciyaddii markay jebiyeen oo awoodda islaamka ay jebisay, waraaqad la isticmaalaa laga dhigay. Okay, saxwadii iminka halkee taalaa? Horta saxwadu weli hadda way jirtaa oo waxaa la dhahdaa qabla saxwa nin Saciid la dhahdo Alghamidi oo Sacuudi ah wuxuu maalin dhowta ka sheekeynayay markuu dhalinyarada ahaa, markuu yaraa 10 jirkiisii iyo xashku iman jiray amba cimrada. Wuxuu yihi miskiidka xaramka taraawiixda waxaa ku tukan jiray afar saf, afar
keliya.
Keliya qabla saxwa. Maantana meel kala joogsta ma jirto. Taraawiixdii boqolaal kun baa tukanaysa Maka iyo Madiina. Habeenkii dhowto Alaqsa waxaa ku tukanaysay 100,000 jimcihii.
100,000 qof.
Iyadoo loo diiday in la yimaado, 100,000 aw yaziiduun ayaa ku tukanaysa Makiya Madiina. Ka iska daa adduunka islaamka la iska daa. Dadku taraawiixda waxay ku tukan jireen qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul wallahu axad qabla saxwa.
Hada juz baa lagu tukadaa.
Iminka anu adiga rajisa lagu tukaa dhulkan reer galbeedka, masaajidaa buuxa, waxaa lagu tukanayaa salaadii oo buuxda. Dhalinyarana tujinaysa yaryar oo ku dhalatay Maraykan yaana tujinaysa, masaajidii nagu tujinaysa. Marka saxwadu way jirtaa weli hadda, laakiin saxwadu markii hore waxay u socotay naxwa tamkiin, inay diinta Ilaahay ku soo celiso dhulka. Iminka waa la soo ceshay rajadeedii, waxaa lagu soo ceshay naxwa almudaafaca bal isdifaac. Isdifaac. Marka aniga Maraykana buug buu qoray, wuxuu u bixiyey "Islaamiyiintu waxay ku dhamaadeen suuqa". Waa buug cajiiba buugaas ya.
Muxuu ka wadaa suuqay ku dhamaadeen?
Wadaadadu waxay noqdeen baac mushtar.
Business bay galeen.
Business bay galeen. Marka wadaadada waqtigoogii waxaa qaatay suuqa halkii awal toole fikirka. Anigu waxaan idhahdaa kelmad dadkiinu ay ku qoslaan baa idhahdaa. Waxaan idhahdaa markay saxwadu bilaamatay, markii ugu horeysay, horta saxwada horteed wadaadku wuxuu siin jiray waxa dadka loo qorqoro xirsi la oran ma kartaa iyo had iyo jeer siin jiray, ku shaqaysan jiray. Markii saxwadu imatay, dadku diinta fahmeen, wadaadku had iyo jeer wuxuu siin jiray kitaab. Kitaabku wuxuu inuu wadaadku noqday fikri. Kitaab uu qoray Maxamed Qutub, Maxamed Ghazali, Safar Alxawaali, maxay hebel, maxay hebel.
Yaa la wadan jiray.
Mawduudi. Kitaab baa qof kitaab jirta. Inta badan intay kitaabka qaadaan bay weliba u samayn jireen, maaragtay, dusha jildi u samayn jireen.
Jildi iyo
Wadaad ma jirin uu labisan yahay ilaa kitaab buu sitay, lianna waxaa la ishayay shuuciyiin iyo ra'samaaliyiin, afkaar baa is haystay, waxbaa la akrinayay. Okay, waa lasoo dhaafay. Markii dambe wadaadkii jeebkiisii waxaa ka soo dhacay dollar. Kitaab kama soo dhacay, maxaa ka soo dhacaya?
Dollar.
Dollar ka soo dhacaya. Markii saddexaad iminka wadaadka jeebkiisii waxaa ka soo dhacay boom qarxaya. Dadkii way cabsoodeen, war wadaadku muxuu qarxaya? Iminka marxaladda ugu dambeysa jeebkiisi waxaa ka soo dhacay kursi.
Jagadoon buu noqday wadaad.
Jagadoon buu noqday. Marka fikir ma fikirkii waa laga tagay. Marka Adduunyaa la aaday.
adduunya la aaday hadda.
Inta badan lama fahmin inaa maaragtay islaamka loo shaqeeyo inay ka muhiimsan tahay in islaamka lagu shaqaysto. Marka qaladkaasi waa dhacay, laakiin muslimiintu saxwadii weli haddaa way jirtaa. Maxaa la filayaa iminka? Waxaa la filayaa saxwadan hagee tegi doonta? De waa su-aal. Hal tadhab ila alfanaa, may baabi'i doontaa, mise waxay tagaysaa ila Sacuud? Nin baa ka qoray kitaab, maqaal buu ka qoray fiican camiiqa, waa Tunisi, Rashid Qanuushi baa dhahdaa, waa xidhan yahay iminka. Wuxuu qoray "Hal isaxwatu ila Sacuud am ila alhubuut?"
Sare u soconaysa mise way dambaysa?
Way dambaysaa. Wuxuu yihi saxwada marka la eego fikirka kore u socotaa, marka basharka la eego bini aadamkii badnaa ee soo socdana way istaagtay, laakiin fikriyan bisayl baa jira. Taasi maxay marag u tahay? Markaas waxay marag u tahay marxaladda soo socota generationka imanaya wuxuu ka duwanaan doonaa generationkii saxwada.
Marka mustaqbal fiican baa loo rajeynaya, maasha Allah. Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Haddaba saxwadaasi su-aashaynu kusoo gabagabeynaynaa oo hadda runtii waxoogoo saad sheegtay xagga basharka iska istaagtayba, laakiin weli socota, fikir ahaan u nool.
Ma laga yaabaa inay isu bedesho nahda ama thawra, inay isu bedesho ama horumar muslimiinta inay u keento, ma laga yaabaa?
Waxaa jira nin waxaa jira aad ina boos loo akriyo u fiican oo la dhahda Jaasim Sultaan oo Qadari ah. Kitaab fiican buu ka qoray. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Qawaaniin Annahda, Qawaaniin Annahda.
Annahda.
Waxaa jira xeerar kutusaya inay ummaddu say u gaadhi lahayd horumar. Dariiq la maraa jira. Wuxuu soo qaadanayaa saddex qolo. Wuxuu soo qaadanayaa dowladdii Islaamka, wuxuu soo qaadanayaa Jarmalka, wuxuu soo qaadanayaa Chinaha matalan.
Waa study la sameeyey, case study.
Waa nahdo see loo sameeyaa? Number one, horta nahdo marka la sameynayo waa inay soo baxaan dad yar oo fikrado waaweyn sida oo dadka u yeedhaya oo kale dariiqa horumarku waa halkan, sidii Mao Zedong Shiinaha ya, sida maxaan ku dhahdaa maaragtay nabigii sal slam iyo saxaabadii fi bidaaya. Waa inuu jiraan dad yar yar yar
oo fikrad xambaarsan.
Oo fikrad xambaarsan. Marka alfard bay ku bilaabmaysaa, afraad, suma fardigu wuxuu isku bedelayaa kutla xarija. Dad adag baa soo baxay oo fikirka rumaysan oo ku meersan fikraddan iyo dadkan. Fikir baa imatay, qof baa xambaaray ama dad baa xambaaray, kutluu sameeyey qofku, koox buu sameeyey. Kooxdan waxay noqonayaan sidii Mao Zedong ruux shuuciyuunu sameeyey. Nebigu muxuu sameyey sal slam? Saxaabadii buu sameeyey. Kutla alxarija Qur-aanka wuxuu u bixiyey والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Hada haulaai Waa kutlad xarija.
Kutladii.
Islaamka markuu nebigu dhintay Madiine sal slam, muxuu u dumi waayey? Kutla xarija.
Kutladii baa jirta.
Kutladu waxa weeyaan waa dhulkeena aan ku noolahay kubadda ah. Waxaa jirta meel hoose oo nuwaad ah oo dhulka xajisa oo ah meel ololeyso oo dhisan, dhulka idaa haysa. Kutla xarija dhahdaa wax wal oo dhisan meel bay xajisa. Marka annaka dowladahana meel bay xajisa oo ilaalisa oo dadku ayna arkayn. Markuu isla nabigu dhintay sal slam, saxaabadii oo dhan baa isku yimid Saqiifa. Waxaa la badbaadiyey mashruucii, nebiguna lama aasin. Shiicadu waxay leedahay nabiga waxay u aasi adduun may doonayeen, adduun may doonayeen. Hadday aasaan fitna dhici lahayd oo munaafiqiin baa kici lahayd, wax dumin lahayd. Kutladii baa nool, waxay badbaadinaysaa qarankii.
Qarankii baa la badbaadiyey marka hore.
Iyo la badbaadiyey. Waa kutla xarija. Markii ridadu dhacday ee Jasiiratul Carab oo dhan diinta ka baxday, yaa badbaadiyey maaragtay Islaamka Maka iyo Madiina iyo Taif?
Abubakar.
Waa kutla xarija. Abubakar baa hogaaminayay. Cumar bin Khataab oo yaro shakiyey garhkuu qabtay, wuxuu ka yidhi: Cumar, akhawaarun fi lislaami jabbaarun fi ljaahiliya, ayunqasu diinu wa ana xayun? Wallahi hadday keeni waayaan ciqaala baciira ay nabiga u keenayaan, waan ku dagaa, wallahi law qaatilana man faraqa bayna salaat wa zakaat. Awalu dawlatin waxaa la dhahdaa xaarabat lilfuqaraa, dowladda ugu horeysa faqiirada u dagaalantay xuquuqdooda.
Dagaalantay.
Kutla xarija. Maxaa kutla xarija ku xiga markaa? Saxwa. Ummad walba marxalatu saxwa mashaa
In la kiciyo dadkii.
Marxalatu adduuqeeniya albutiniya iminka la dhahdaa Ruushka, ninka Duukin iyo Putin marxaladday wadaan waa saxwa, saxwa Ruusiya.
Hadda xaaladan hadda
Xaaladda ay ku jiraan Jaynu way soo mareen qabla 30 sano, saxwa siiniya way soo mareen. Ummadda Islaamkuna way gashay, waa la hor joogsaday, laakiin ma dhimin. Marka marxaladda afaraad saxwayaan. Saxwada maxaa ku xiga? Saxwada haddii ay badbaado, marxaladda shanaad bay gashaa. Marxaladda shanaad waa maxay? Nahda. Nahda waxay gashaa yaqda, yaqda.
Yaqda.
Saxwadu waa baraarug, marka hurdaa kacmaanad subaxi intaan wacyiga kuusoo wada noqon. Yaqdadu waxa weeyaan wacyigii baa kuusoo wada noqonaya, adoo fahansan adduunkaad shaqaynaysaa, awooddaada shaqayn. Imika matalan yaqdadaas anu waxaan ka arkaa Turkiga, inkastay kaamil ahayn, laakiin way jirtaa. Xalay waxaan daawanayay in la sameeyey diyaaraddii afaraad ee dagaalka. Yaqdadu waxay ku maqan tahay inta aanad adduunka aad iska celin rag waa ciddu.
Diyaargarow.
Diyaar garow. Diyaaradda xalay habeen hore la ishaaciyey maxay tahay, maad garanaysaa? Waa diyaarad adduunka weli hadda laga sameyn. Ninkii sameeyey buu bilad ugu taliyey Erdogan.
Waa diyaarad cusub.
Waa diyaarad cusub, waa diyaarad cusub iyo helicopter cusub, waa laba helicopter iswada oo qof wadin, raqiisana oo Ciidamada haddii ay meel go'doon ku galaan cuntada u geenaysa.
oo nooca ugu horeysa.
Laakiin tani waa dagaal diyaarad aan la arkayn oo hubkana garaacaysa iyuu sameeyey.
F-16 kay weli dhawaanaysaa.
U dhowdahan ficlan. Marka ishkaaliyadda waxaas oo dhan waa yaqda. Saxwadii raggan wuxuu ahaa Erdogan, asxaab dhalinyaradii saxwada, maanta wuxuu ku jiraa yaqda.
Yaqdu ku jira.
Marxaladaasi shanaadi waa yaqda. Marxaladda shanaad waxaa ku xiga lixaad, waa marxalatu nahda. Yaqdadu waxay isku bedeshaa nahda. Ummaddu way kacdaa oo horumar bay samaysaa, xadaaray samaysaa. Marxalatu nahda waxaa ka dambeeya marxalatu siyaada. Waa tuu Qur'aanku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Dadka dhan adigaa shahiid ka noqonaya, waad khaldan tahay, waa saxsan tahay, adaa ku doo joogsanaya. Hadihi marxala maxaa dhahdaa? Marxalatu siyaada. Xasan Banna wuxuu bixiyay marxalatu alustaadiya, profeseerkii adduunkaad noqonaysaa, adiga adduunta wadaya.
Adaa
ummadu marxasha. Marka marxaladda lixaad bay socotaa. Jaynuhu ustaadiya ku socotaa iminka. Maraykanku wuxuu gaaray marxaladda toddobaad, ustaadiya. Wuxuu ku leeyahay dowladdaas xuquuqlisaanka ka horjeedaa, dowladdaas kama horjeedo. Marka saxwadu waa marxala raabica. Marka laba dariiq ba hor yaalla: inay dib u noqotay qafwa oo saxwo kale ay soo kacdo, iyo inay ishagaajiso oo marxalatu nahda yaqda ay gasho. Waxaana filaynaa markaad u fiirsatid dunidu se u socoto iyo doodaha maanta ka socda adduunka. Nin Doctor Cabdirazaaq la hahdaa jiro oo Jazaa'iriya, wuxuu qoray buug u bixiyey Taxadi Alcubuur, ya meesha adag ee hor joogta si looga bixi lahaa. Nin kale oo isaguna Maroog u dhashay wuxuu qoray kitaabu u bixiyey Mumkin an Nataxaddaa, inaan baxno waa suurtagal. Waxaad garatay maaha? Aniga laakiin waxaan ka fikiraa wax weeyaan mumkin maaha, waxa weeyaan in la dhaafo laba arrimood la dhaafo. Arrinta ah xisbiyeynta, aniga diintu aniga igu soo noqonaysaa haddaan jamaacatu fulaan ahay, ana afdalu nnaas, akramu nnaas, aclamu nnaas. Saa in laga baxo oo la dhahdo alislaamu huwa diin lxal, laysa anta walaysa huwa walaysa hiya walaysa hum, waa adiga maaha, waa diinta Islaamka.
Inagoo dhan.
Annagoo dhan weeyaan. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in taxadiga na haysta la qeexo, jalanjyada na haysta la qeexo, kadibna laga jawaabo jalanjyada. Marka jalanjyadu waa saddex un. Ma jalanji wujuudiya na haysta? Iminka Soomaalidoo kale waxaan haysta taxadi lwujuud. Xalay waxaan akrinayay sida uu u tagtagayo Imaaraadka, ugu noqnoqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan, ha.
Ha, iyo Imaaraadku say u baabiinaysa caalam alislaami, waa laba islahayn.
Isagana ku laalaabanaya.
Isna uu ku laalaabanaya.
Danbuu mooday.
Ma garanayo ma wadiifatu dawla alimaaraatiya, ma garanayo. Midaas waa midda koowaad. Dhanka markaa jalanjigeena waa maxay? Waa wujuudi. Jalanjiga labaad waxaa la dhahdaa waa jalanjiga jiritaanka ka sarreeyo ah tanmawi, horumar ma gaari karaa? Wadano laga celinaya jira horumarka, Masar oo kale maaha wujuudi, waa tanmawi. Xaggana Niilkii baa laga xidhayaa, xaggana Gaza laga baabinayaa. Muxuu yihi markaa ninkii maaragtay ninkan Liberman ee Yahuudiga maanta muxuu yihi? Masar xatamuutu bilaa maa. Gaza waxaa ku dhimanaysaa Masar bilaa biyaan ka dhigayna. Sisi hadduu na fahmi waayo uu dhiman doonaa, waa inuu abarkaga qaato, annakaana meesha ka biyaan ka xidhana, hanjabaadda caynkaasa. Marka maxaa lagu diiday? Tanmiya lagu diidan yahay. Taxadiga saddexaadi waa maxay? Waa taxadi siyaada, inaad adduunka wax ka noqotid. Waa ka Turkiga laga celinayo, isaga wuxuu soo gaaray taxadi siyaada. Marka waa inaan garan annagu, waa inaan qorno challenge-ga ina haysta waa noocee, ma wujuudiba, ma kii horumarka, ma kii inaad dhulkaaga xukumatidba, kee ku hortaagan, si aad uga jawaabi kartid saxaabada, si aad uga jawaabi karto. Jazaak Allah khair.
Jazaaka Allah sheekhana alfaadil, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah, jazaak Allah khair.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaa inooga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan, mustaqbalka Islaamka iyo weliba caqabadaha ugu waaweyn ee hadda in hortaagan iyo qaabka looga gudbi lahaa. Uu marti inoogu hesha Cabdiraxmaan Bashiir oo alaaba mustaqbalka Islaamka iyo muslimiinta, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, ka faallooda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Injineer Sayid Saciid Saalax. Intaanu barnaamijka mid lamid ah dib hawada u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.